Sharaf ii ah inaan maanta halkan iskugu nimaadno si aan u dhagax dhigno xarun caafimaad oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool degmada taariikhiga ahaa ee Hobyo iyo nawaaxigeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa inaan xaruntan hooyadii dhallaanka u istaago igu dhaliyey kadib markii ay soo gaareen dhibaatooyin caafimaad ay la kulmaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Inkasta oo qorshahaygu yahay inaan xarumahan ka hirgeliyo gobollo badan oo dalka ka mid ah, haddana waxaa sharaf ii ah inaan anigoo ka faa'iidaysanayo fariintii haweenka Hobyo ay u soo dhiibeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, inay noo suuro gashay inaan xaruntii ugu horreysay ee noocaan ah aan ka hirgeliyo degmada Hobyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan si gaar ah u bogaadiyo uguna mahadceliyo hay-adda Qatar Charity oo runtii garab istaagtay inay ila hirgeliso mashruucan aan ugu talagalnay hooyadii dhallaanka. Waxaa kale oo mahad u celinayaa xafiiska mashaariicda madaxtooyada iyo howlwadeennada hay-adda Seyna Macalin Foundation. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Hobyo iyo nawaaxigeeda. Xaruntan adinka ayaa iska leh, waxaa loo dhisay in lagu daryeelo dumarkiina iyo carruurtiina. Sidaas awgeed waxaan si gaara inkaaga codsanayaa inaad dhammaantiin garab istaagtaan oo aad taabagelisaan xarunta iyo weliba daryeelideeda, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ah madaalayaasha qaranka oo waddankan 30-ka sano inta gudaha joogtana ay suuqyada yaanyada ku gadaayeen, inta dibadda joogtana ay doolarka soo diraayeen. Waa gabar Soomaaliyeed. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay xil gooniya ayaa inka saaran meeshaas haddii Ilaah yidhaahdo oon hirgelino daryeelideeda iyo ka warqabideeda, adinkoo ugu taabagelayo gabdhaha jiilka yaroo inka dambeeya oo soo socdo inaad dhiirigelisiin oo la ilaaliyo meesha meel walbana aan ka dhisna, saasaan ugu dardargeliyaa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan kaloo mahad gaar ah aan u celinayaa habaryartay Kiin Abshir Qayliye oo la-aanteed ayna ii horgelideen imaatanka meeshaan iyo qiimaha iyo wakhtiga dheer ay gelisay helitaanka dhulkan inaan helo, ay walaalkay Abshirna soo hesho. Aad ayaan habaryartay ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jisaakala, Ilaahay ajara kaa xasanaad ha kaa siiyo, because waa adigoo dhisa ayay lamid tahay. Iyo waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Hobyo oo asagana aan naga harin nagana daalin, walaalkeen oo asagana karab taagnaa.